Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo si toosa uga soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo dhammaaday ama uu uga soo guuray magaalada Dhuusamareeb oo uu deganaa labadii bilood ee lasoo dhaafay oo uu halkaasi u joogay dagaalka Al-Shabaab hogaamintiisa? Xogo iyo warar dheeraada oo ku saabsan qorshaha madaxweynaha uu uga soo tegey Dhuusamareeb ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, aad share garayso, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose noogu reebto. Waxaa gabagabada muuqaalka ku eegeynaa dagaalka kooxda Shabaab oo si daciif ah ku socda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax ka bedeli kara dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo muddo 2 bilood ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor ayuu tegey Dhuusamareeb, ka horna waxa uu booqashooyin kala duwan ama safaro uu ku tegey magaalooyinka Baydhabo, Xudur iyo sidoo kale magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Kadibna wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb. Haddana mar kale ayuu Dhuusamareeb kasoo tegey, Muqdisho ayuuna ku sugan yahay hadda. Xooga aan helnay waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay inuu qaado tallaabooyin uu wax uga bedelayo qorshaha iyo sidoo kale dagaalka dowladdiisa ay kula jirto kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qorsheynayaa in marka hore uu maalmaha soo aadan galo safaro, islamarkaana uu tago mid ka mid a dalalka Yurub si uu uga qayb galo shir caalami ah oo taageero loogu raadinayo ciidamada Soomaaliya. Ciidanka ATMIS muddooyinka soo aadan waxay ka bixi doonaan dalka. Si ay taasi u dhicin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu taageero u raadiyo qorshahaasi oo laga baaqsado in ciidankaasi dalka laga saaro, maadaama weli dowladda Soomaaliya aysan ku filnayn amniga dalka. Sidoo kale taageerada uu madaxweynaha raadinayo waxaa ka mid a hub iyo sidoo kale dhaqaale oo dagaalka Al-Shabaab lagu kabo amaba xoogga lagu saaro. Wadamo badan ayaa taageeraya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si Shabaab looga guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dareensan yahay in howlgalka Al-Shabaab ka dhana uu gaabis ku socdo, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabooyin kale la qaado, wax kabedelna lagu sameeyo waxa socda ama qorshaha dowladdiisa ay wado. Tan iyo markii uu Dhuusamareeb tegay Madaxweyne Xasan Sheekh, damiciisa ama qorshihiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu Muqdisho kusoo laabto iyadoo Shabaab laga saaray Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin ma suurtagelin. In wejiga labaad ee dagaalka Shabaab la bilaabana waxaa hortaagan caqabado badan oo ay qayb ka tahay dhaqaale iyo sidoo kale hub la'aan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb muddadii uu ku sugnaa waxa uu halkaasi ka waday hogaaminta dagaalka kooxda Shabaab. Xogaha kale oo aan helnay waxay warinayaan in ciidankii ilaalada madaxtooyada ama ciidankii ilaalinayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan shaqaalihii kale ee madaxtooyada ka tirsanaa ay Muqdisho yimaadeen, islamarkaana taasi waxay caddeen u tahay in madaxweynaha uu si toosa uga soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddana waxaa qorshuu yahay in marka uu safradaasi ka soo laabto uu madaxweynuhu Muqdisho ka hogaamiyo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa jira siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin gadaal ka tooganaysa amaba shirqool u dhigaya amaba diidan in dagaalka Shabaab uu sii socdo. Siyaasiyiintaasi qaarkood waa saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya shalay waxa uu ciidanka macawiisleeda ee furmaha dagaalka jooga ku amray inay furmaha soo baneeyaan. Tani ayaa dhabarjebin karta dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in madaxweynuhu uu kasoo guuro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo uu ku sugnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.